Ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ah mid si aad ah loo adkeeyay, inta badanna waxaa la xiray wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka caasimadda ayaa saakay ah kuwa lugtooda maalayo, iyadoo taa ay jirto ayaa haddana dhowr madaafiic waxaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixin madaafiicda maanta laga maqlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan agagaarka aqalka dalka loogu arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha ay geysteen madaafiicdan laga maqlay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana Muqdisho wadooyinkeeda u xiran yihiin shir ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo isugu imaanayaan madaxda wadamada la isku yiraahdo safka hore. Cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aroortii hore saakay xanibay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka qaybo badan oo ka mid ah caasimadda, inkastoo dadka qaarkood loo ogol yahay inay lugtooda ku maalaan wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana wada xaqiijinta guud ahaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama maanta Muqdisho ay martigelinayso madax sare. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.